Awe fanaaniintii Soomaaliyeed ee magacyada lahaa? Aw riwaayadaha dhigi jiray, ee isqaawin jiray, ee heesaha jacaylka qaadi jiray, xaggay qabteen? Ha ka digtoonaadeen kuwa yaryara imanka kaakacaya, hablihii inamaba leh, ee isqaawiyey, ee baraha bulshada xoogga u isticmaalaya. Eed isweydiinaysa, yaa dhalay kuwan? Cid dhashayba miyayna jirin? Hablihii inamaba leh, akhlaaq xumada ummadooda u horseeday. Ha isweydiiyeen magacyada kuwii lahaa ee heesahooda aadka loo dhagaysan jiray, qaaraamiga la odhan jiray, xaggee ku dambeeye? Xaggee ku dambeeye? Qofkii tawxiidka ku dhintay baa Allah u naxariisto. Waxaa xaqiiq ah, qaarna Qur-aan baa laga duubay, ka Khaliil Xusari wa Sadiiq Almashaawi waman macahum, Maxamed Ayuub. Dad badan baa Qur-aan ka tegay oo ardayda iyo culimmadu ay taqliidayaan. Qaarna heesay ka tageen, heesay ka tageen, iyo hebelow waan ku jecla, iyo waxaanaa igu dhacay, iyo meel cidlaha cadceeddu igu dhacday, iyo aakharaan ka soo heesaya. Iminkun baa la odhanaya, heesta ka qaad halkan, aakharaad ka heesi jirtay soo maa? Halkee ka soo hadlaya? Aakharaan ka soo heesaya, if iyo aakhiro halkaasaan ka soo heesaya. Adna ifkaad joogtaa, waan kuu soo diraya. Aaw, xagee tageen dhallinyarada maanta baraha bulshada xoogga u isticmaalaya ee xumaanta dhallinyarada kale tusaya? Ha ogaadeen inay Ilaahay la kulmayaan jala jalaalu. Naftooda ha u tureen. Qaar ka waaweyn oo ummaddu ay aada u taqaanay baa socday. Qof walbana dembigiisunbuu qaadaya. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa. Qof walba dembigiisu qaadaya. Waxaan leeyahay carruurtaas yaryar ee wixii laga xishoon jiray oo dhan dibadda keenay, ha loo kaco, ha la waaniyo, aamuska ha laga baxo. Waa la aamusay. Qofku wuu qajili jiray, bulshadiisu ka xishoon jiray, laakiin markii la aamusay qof walba waa dhiiraday. Xataa culimadii baa lagu dhiiraday. Diinta inoo haysee, diinta ina baraysee, maarag yaa maanta la qaadaa dhigaya oo la odhanaya Sheekh hebel waa kaa. Wax laga xishoonaya male. Bulsho aamustay way rogman. Ha la hadlo oo qof walba qofkiisa ha ku dadaalo oo qofka.